Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah 82 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska iyo dhowr gantaal oo nooca balistikada iyo cruiseka oo ku hoobtay caasimadaha qaar ee dalkaasi Ukraine. Iyo waxaad maqlaysaan in ka badan 130 dagaal oo foolka fool ah oo saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey gudaha dalkaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal, iyo 950 askari oo markaasi laga dilay lagana dhaawacay ciidamada militariga ee dowladda Ukraine 24kii saac oo aynu soo dhaafnay. Iyo waxaad maqlaysaan caasimadda uu kasoo jeedo madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ee lagu magacaabo Kryvyi Rih oo maanta burbur xoog leh markaasi loo geystay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee dowladda dalkaasi Ruushka ayaa maanta 82 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa ku weeraray islamarkaana ku holciyey caasimadaha qaar ee dalkaasi Ukraine. Diyaaradahan droneska ah ayaa ku hoobtay xarumo istaraatiiji ah, saldhigyo waaweyn iyo dhismayaal dowladeed, waxaana jira kaabayaal dhaqaale oo muhiim ah oo ku burburay weeraradaasi. Ciidamada cirka ee dowladda dalkaasi Ukraine ayaa markaasi sheegay in 63 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska in ay ka hortageen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen, halka inta kalena ay ku dhaceen ilaa 12 goobood oo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha dalkaasi Ukraine. Diyaaradahan droneska ah ayaa laga soo ganay caasimadaha Millerovo, Kursk, Oryol iyo sidoo kale Akhtarski. In ka badan 50 diyaaradood oo ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah ayaa la sheegay in ay ahaayeen nooca Shaheedka loo yaqaano, halka inta kalena ay markaasi ahaayeen diyaaradaha noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee Geran 2. Weeraradan ayaa ciidamada Ruushka waxa ay la beegsadeen waqooyiga, koonfurta, bariga iyo bartamaha dalkaasi Ukraine, sida wararku ay tibaaxayaan. Dhanka kale, 134 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey gobolada qaar ee dalkaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal, waxaana dagaalka ugu xoogan haatan uu ka socdaa caasimada Pokrovsk. Dhanka gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushkana maanta waxaa laga soo tabiyey ilaa saddex dagaal oo markaasi u dhexeeyey ciidamada militariga ee labada dal, waxaana halkaasi lagu xasuuqay islamarkaana looga tallaabsaday bakhtiga iyo dhaawacyada qaar badan oo ka mid ah ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Kupiansk, Lyman, Sloviansk, Kramatorsk, Konstantinivka, Pokrovsk, Oleksandrivka, Huliaipole, Orikhiv, Volyn iyo Polisiana waa meelaha dagaalka ugu xoogan haatan uu ka socdo, sida wararku aynu ku helayno. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa sheegtay in 950 askari lagu dilay laguna dhaawacay dagaaladii adkaa, duqaymihii iyo weeraradii ay ka geysteen xarumaha istaraatiijiga ah, saldhigyada muhiimka ah iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda waddankaasi Ukraine. 24kii saac oo aynu soo dhaafnay, ciidamada Ruushka waxa ay markaasi burburiyeen shan taangi, 27 oo markaasi ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga, laba ka mid ah qalabka laga rida madaafiicda nooca MLRS-ta, laba ka mid ah nidaamka difaaca hawada ee air defense-ka, 330 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee lagu dagaaltamo iyo 119 gawaari ayaa laga burburiyey ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Tan iyo Febraayo 24keedii ee sanadkii 2022 oo dagaalkan uu qarxay ilaa maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 18ka Disembar ee sanadkan 2025, waxaa ciidamada militariga ee dowladda Ukraine laga dilay lagana dhaawacay 1,193,300 oo askari, sida wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ay markaasi sheegtay. Dhanka kale, afar qof ayaa maanta si xun loogu dhaawacay halka dab xoog lena uu markaasi ka kacay qaybo ka mid ah caasimadda uu kasoo jeedo madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ee lagu magacaabo Kryvyi Rih ee gobolka Dnipropetrovsk ee Koonfur bari ee dalkaasi Ukraine. Vladislav Ivanenko oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Dnipropetrovsk, Vladislav Ivanenko oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Dnipropetrovsk oo qoraal rasmi ah soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay halkaasi la dhaceen diyaarado drones ah, waxaana dadka sida xun markaasi ugu dhaawacmay qayb ka ah.
Laba dumar ah oo da-doodu ay kala tahay 71 iyo 67, kuwaasi oo haatan xaaladooda caafimaad markaasi laga dayrinayo. In ka badan 17 guri, shan dhisme oo dhowr dabaq markaasi ka kooban, dhismayaal dowladeed, xarumo istaraatiiji ah, garaashyo, gawaari iyo sidoo kale bakhaaro ayaa haatan la sheegaya in ciidamada Ruushka ay ku gubeen weeraradii cuslaa oo maanta ay ka geysteen magaaladaasi. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale madaafiicda nooca MLRsta waxa ay ku weerareen caasimada Nikopol, waxaana sidoo kale halkaasi ku hoobtay diyaaradaha droneska ee nooca FPV da. Marhanets iyo Pokrovskina waxaa laga soo tabinaya weeraradii ugu xoogganaa, sida wararku ay tibaaxayaan. Ilaa sideed diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa ayay ciidamada cirka ee dowladda dalkaasi Ukraine sheegeen in ay ku burburiyeen hawada gobolka Dnipropetrovsk. Alexander Vilkul oo ah taliyaha ciidamada militariga ee caasimada Kryvyi Rih ayaa isna markaasi sheegay in ciidamada Ruushka ay magaaladan la dhaceen diyaarado drones ah, waxaana jira laba qof oo haatan xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato. Dhanka kale, Yuri Slyusar oo ah gabanaha gobolka Rostov ee galbeedka waddankaasi Ruushka ayaa goor sii horreysay sheegay in ciidamada qalabka sida ee dowladda waddankaasi Ukraine in markab ay ka burburiyeen Ruushka kadib weeraradii cuslaa diyaaradaha droneska ay markaasi u adeegsadeen oo ay ku qaadeen qaybo ka mid ah gobolkaasi. Gabanahan oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in markabkan lagu burburiyey dekedda magaalada Rostov, waxaana jira khasaare xoog leh oo markaasi soo gaaray dadkii saarnaa markabkaasi, xilli wararka qaarkoodna ay markaasi tibaaxayaan in afar qof ay si xun markaasi ugu dhaawacmeen weerarkan oo ciidamada Ukraine ay markaasi u adeegsadeen diyaarado drones ah. Wararka haatan aynu helayna sidoo kale waxay tibaaxayaan, waa sida wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ay sheegtay, in ciidamada Ukraine ilaa 47 diyaaradood oo drones ah in ay ku weerareen gobollada qaar ee dalkaasi Ruushka, waxaana ciidamada cirka ee dowladda Moscow ay markaasi sheegeen in dhammaan diyaaradahaasi droneska ah ay ka hortegeen, islamarkaana hawada ay ku burburiyeen. Dhanka kale, warbaahinta Deep State ayaa goor sii horreysay markaasi sheegtay in ciidamada Ruushka guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka ay ka wadaan ilaa afar deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalooyinka Pokrovsk iyo Bakhmut ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa guulo ka gaaray dagaalka haatan ay ka wadaan tuulada lagu magacaabo Vanivka oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Bakhmut, halka sidoo kale Ravine iyo Dhashayn oo hoos yimaada caasimada Pokrovskina la sheegayo in Ruushka ay ka gaareen guulo waaweyn, waxaana halkaasi lagu xasuuqaya ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. 13-kii December ee sanadkan aynu ku guda jirna ayaed markii caasimada Siversk ee gobolka Donetsk laga soo tabiyey weeraradii ugu cuslaa, halkaasi oo ciidamada Ruushka ay cagta ku mariyeen tiro ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. 16-kii December ee sanadkan aynu ku guda jirno, warbaahinta Deep State waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ciidamada Ruushka ay si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaan lagu magacaabo Serebryanka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Donetsk, halka afar deegaan oo kale oo hoos yimaada gobolkan Donetskina ciidamada Ruushka ay markaasi ka gaareen guulo waaweyn. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraradii ugu cuslaa waxa ay ku qaadeen kaabayaasha tamarta ee gobolada qaar ee dalkaasi Ukraine, waxaana haatan koronto la-aan laga soo tabinaya gobolada Cherkasy, Mykolaiv iyo Zaporizhzhia. Koronto la-aantan ayaa markaasi la sheegay inay saameysay boqolaal kun oo qof, waa sida wararku haatan ay tibaaxayaan, xilli diyaaradaha droneska ee ciidamada Ruushka ay maanta ku hoobteen xarumaha istaraatiijiga ah ee tamarta ee gobolada Sumy iyo Cherkasy, waxaana jira burbur xoog leh oo markaasi soo gaaray xarumahaasi. Dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa, garaashyo iyo xarumo istaraatiiji ah ayay ciidamada Ruushka markaasi ku burburiyeen caasimadda Zaporizhzhia oo ay la dhaceen diyaaradahaasi droneska ah, sida wararku ay sheegayaan. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.